Waxaa Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirweynaha waxbarashada qaranka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Shirkani oo socday muddo 4 maalina ayaa waxaa diiradda lagu saarayey arrimo ay ka midka yihiin tayeynta manaahijta waxbarasho ee dalka si loo helo waxbarasho tayaysan oo horseeda isbeddel bulsho oo dhinac waliba, iyadoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan iyo bahda waxbarashada dalka. Guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Brofesor Maxamed Maxamuud Bidey, oo ka socday bahda Midowda Jaamacadaha dalka, ayaa dhankiisa si kooban uga hadlay taariikh ahaan shirkan iyo xilligii uu soo bilowday.
Waxaanu ku matalaynaa Midooda Jaamacadaha Soomaaliyeed oo aan mataqaanaa runtii aad ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka shirkaani. Shirkan waa shirkii labaad weeye, oo waxaa weeye 10 sano ayaa laga joogaa markii la qabtay. Sanadkii 2013-kii baa la qabtay, kaasoo ay isku soo dhowaadeen bahda waxbarashada iskugu yimaadeen. Kadib waxaanu ka howlgalnay sidaan u abaabuleen Midooda Jaamacadaha Soomaaliyeed, kaasoo runtii aad loogu dhiiraday, jaamacadiina ay isaqbaleen oo wada qaateen, oo runtii ayagoo ka tayeynayo waxay yeesheen minimum standards oo jaamacadaha ururka ay ugu soo biirahayaan, kaasoo loogu talagalaya tayeynta waxbarashada. Waana shir runtii aan ka rajaynayn inay ka soo baxaan wax badan oo lagu tayeynayo waxbarashada, tacliinta sare iyo horumarka dalka aad loogu tayeynayo.
Dhinaca kale, Maxamed Xaashi Dhowre oo ah wasiirka waxbarashada maamulka Galmudug ayaa ka waramaya ka maamul ahaan aragtidooda ku aadan shirweynahan.
Stateka aan matalaya ee Galmudug wuxuu shirka la yimid talo iyo tusaale fiican oo wax looga qaban karo waxbarashada Soomaaliya, maadaama aan waaye aragnimo iyo khibrad aan u leenahay duruufta iyo danta ay la daala dhacayaan ilmaha Soomaaliyeed ee reer Galmudug ee waxbarashada u baahan, oo resourceiga iyo waxyaabihii dhaqaalihii waxbarashada wax looga qaban lahaay ay Soomaaliya weli aysan u haynin tabar ay wax uga qabato. Shirkan wuxuu isku keenay dad khubro ah Soomaaliyeed oo maskaxdooda iyo maankooda la shiilayay si loo helo tala aruursan oo dhibaatooyinka jira wax looga qabanayo.
Martida lagu casuumay shirka waxaa sidoo kale ka mid ahaa Cabdiraxmaan Muuse oo isna ka socday Jaamacadda Boosaaso ee Garowe. Waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey shirkan.
Runtii halka waxaa u nimid kulan aad iyo aad u qiimo badan oo shirweynaha waxbarashada Soomaaliyeed oo lagu lafaguraayo sidee mustaqbalka waxbarashada noqon doontaa, sidee jiilalkan soo socda mustaqbalkeena ugu horumarin doonaa waxbarashada. Kulankaas oo kulan muddo soconayay oo runtii saameyn badan leh oo aan dareensannahay runtii inuu noqdo kulan meerdhal ah oo dalkeenna iyo ubadkeenna iyo mustaqbalkeennaba guul ka gaadha, insha Allah, idanka Ilaahay.
Cumar Maxamuud Cali oo isna ka socday bahda waxbarashada Hirshabeelle ayaa isna ka mid ahaa martida. Waxa uu isaguna dhankiisa ka hadlay muhiimadda ay waxbarashada u leedahay dalka.
Aadaan ugu faraxsanahay, waxaana rajaynaynaa in wax laysla ogol yahay ama laysku waafaqsan yahay ay ka soo baxaan, ayna noqoto mid mustaqbalka Soomaaliyeed, ardayga Soomaaliyeed jihayso, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Shirweynahan ayaa waxa uu imanayaa iyadoo Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dalka ay waddo dadaallo ay ku doonayso tayeynta waxbarashada dalka.